Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo waxba kama jiraan ku tilmaamay in heshiis hordhaca laga gaadhay xiisadii Beledweyne, eedeymo culusna u soo jeediyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Xukuumadda Somaliland oo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada dib uga soo celisay gaadhi qaali ah oo la siiyey xilli xukuumaddu ay weli ka cadhaysan tahay dhexdhexaadnimadu uu muujiyey wakhtigii doorashadii shirguddoonka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku waajahan gobolka Gedo xilli ay fashilmeen qorshayaashii Villa Soomaaliya. Dufcaddii ugu horreysay ee gabdho khaas ah oo ka mid noqonaya ciidamada Haramcad oo tababar loogu soo xidhay Turkiga ka gadaal xilli la diyaarinayo ciidamadii sugi lahaa ammaanka doorashada Soomaaliya. Xogaga hubaysan ee TPLF oo Midowda Afrika ku eedeeyey inay la safteen Doctor Abiy Axmed, shaacana ka qaaday in aanay marnaba aqbalaynin qorshaha Midowda Afrika u wato. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada, ha iska joojiy daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay hogaamiyaha ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan, Jenaraal Abukar Warsame Xuud, ayaa markii ugu horreysay waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay in heshiisyo hordhaca laga gaadhay xiisadii ka taagnayd Beledweyne iyo ay ciidamadaasi kaga soo horjeedeen xukunka madaxweyne Guudlaawe, iyo weliba sidoo kale inay wax kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Beledweyne. Hogaamiyaha ciidamada Badbaadada Hiiraan Jenaraal Xuud waxa uu sidoo kale sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, sidoo kalena aanay jirin wax heshiis ah oo laga gaadhay xiisadda Beledweyne, taasina ay tahay kuwo been abuura oo ay warbaahinta qaarkood faahfaahinayaan. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in aanay marnaba macquul ahayn in wax heshiisa ay la galaan Hirshabeelle, maadaama oo sida uu sheegay Hirshabeelle aanu ka talinin madaxweyne Cali Guudlaawe iyo weliba Yuusuf Dabageed, taa beddelkeeda se uu ka taliyo sida uu tilmaamay taliyaha ciidanka NISA Fahad Yaasiin. Jenaraal Xuud waxa uu sidoo kale sheegay in aanay marnaba macquul noqonaynin in Hirshabeelle ay ku burburto gacanta Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, sidoo kalena iyaguna ay ka tashan doonaan tallaabooyinka ay qaadayaan haddii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay si dhexdhexaada arrintaasi u geli weydo. Jenaraal Xuud sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddo 9 sano ah oo ay sor fadhiyeen isagii dowladda dhexe ee federaalku ay hal mar uun tahay mar keliya inay kulmeen, taa beddelkeedana aanay ka soo bixin wax natiijo ah oo wax ku oola. Jenaraal Xuud waxa uu sidoo kale sheegay inay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay iska tuuraan heeryada gumaysiga waxa ugu yeedhay, taa beddelkeedana ay diidaan wax kasta oo xaqo ay haayeen oo markaasi la duudsiiyey. Sidoo kalena jenaraalku waxa uu sheegay in aanay jirin markaasi ciidamo laga saaray Beledweyne, balse keliya ay qaateen talooyin iyo weliba soo jeedimo uu soo jeediyey ugaaska guud ee beelaha gobolka Hiiraan. Waxa uu tilmaamay in ilaa hadda aanay jirin wax kulan ah oo dhex maray dhinacyada siyaasadda iyo ciidamadiisa, sidoo kalena haddii ay kulmeen ay noqon lahayd mid heshiisyada hordhacaya waxay ku heshiiyeenba la wada gaadhay. Hadalkan Jenaraal Xuud ka soo yeedhay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada Beledweyne, gaar ahaana xarumihii dowladdo dhan ay la wareegeen ciidamada la magac baxay ciidamada Badbaadada Hiiraan, oo markaasi ka soo horjeeday in magaalada Beledweyne uu yimaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay tilmaamayeen in Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, uu ku guulaystay inuu dejiyo xiisadda, taa beddelkeedana ay sababtay in ciidamadii la wareegay Beledweyne laga saaro magaalada, dibna loogu celiyo xeryahoodii. Kulamada la sheegay inuu dhex maray Jenaraal Xuud iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa waxaa la sheegay in laga gaadhay heshiisyo hordhaca oo lagu dejinayo xiisadda magaalada Beledweyne, taa beddelkeedana suurto gelinaysa in markaasi laga wada hadlo wixii tabashooyin ay qabaan ciidamadu. Waxaana hadalkan Jenaraal Xuud uu waxba kama jiraan ka tilmaamaya wararkaasi soo ifbaxayay ee lagu tilmaamayay in la dejiyey xiisadii Beledweyne. Ilaa hadda lama garanayo halka ay saldhigan doonto xiisadan ka istaadhantay Beledweyne ee markaasi ay ciidamadani kaga soo horjeedaan inuu magaalada yimaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Iyadoona ay xusid mudan tahay in haddii xaaladdu ay sidan kusii socotay ay adkaan doonto in Hirshabeelle ay soo magacowdo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay tahay maamul goboleedka ilaa hadda aan soo magacaabin xubnahaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxay qorsheynaysaa inay awood militari ay kaga dejiso magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe, iyadoona taa beddelkeeda ay weli socdaan dhexdhexaadin la doonayo in laiskugu soo dhoweeyo dhinacyada iskhilaafsan ee ciidamada iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaana, aynu kusii soconno iminkii haatanna dhanka iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dib waxay uga soo celisay gaadhi qaaliya oo uu markaasi la siiyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, kadib markii uu markaasi iskaga tegay xilkii guddoomiyenimada kadib markii ay dhammaatay mudaxileedkii golahoodu 31-kii bishii Mey. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda gaadiidka iyo weliba horumarinta jidadka, ayaa warqad waxay u qortay guddoomiyaha inuu dib ugu soo celiyo gaadhigaasi xukuumadda, maadaama uu yahay hanti dowladeed, taa beddelkeedana uu markaasi ku wareejiyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Gaadhigan xukuumaddu ay ka soo qaaday guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee muddaxileedkiisu dhammaaday Baashe Maxamed Faarax ayaa ah gawaadhida loo yaqaano V8 oo markaasi qiimo ahaan lacag $80,000 la siiyo. Waxaana ilaa hadda aan la garanaynin sababta ay xukuumadda Somaliland gaadhigaasi uga soo celisay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoona ay xusud mudan tahay in xitaa wasiiro xilalka laga qaaday ay weli wataan gaadiidkii markaasi la siiyey markii ay wasaaradda tageen, iyadoona markaasi arrintaasi ay sababtay in durbaba ay arrintaasi ka howlgalaan madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Sool oo doonaya in markaasi ay ku qanciyaan xukuumadda in loo daayo gaadhigani guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ka mid ah xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, wakhtigana shaaciyey inuu noqonayo oday dhexdhexaadka ah siyaasadda dalka. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa loo badinayaa in laga raacay in sababta gaadhigiisa looga soo celinaya ay tahay kadib markii uu dhexdhexaad ka noqday doorashadii shirguddoonka ee golaha wakiilada ee Somaliland ee markaasi dhex maraysay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ay xukuumaddu wadatay iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay xisbiyada mucaaradku wateen. Waxaana wakhtigaasi doorashadu ay dhacaysay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada uu muujiyey dhexdhexaadnimo iyo mas-uuliyad dheeraada oo ay xisbiyada mucaaradkuna ku ammaaneen, taasoo ka cadhaysiisay xukuumadda Somaliland, islamarkaana sababtay in tallaabada ay kaga aargoosanaysa ay noqoto in markaasi dib loogu soo celiyo gaadhigii hore loo siiyey oo ahaa gawaadhida loo yaqaano V8-ka. Waxaana la sheegay in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland uu warqadan ku amray guddoomiyihii hore inuu dib ugu celiyo gaadhiga guddoomiyaha hadda Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyadoona ay xusud mudan tahay ilaa hadda inaanay jirin wax jawaaba oo guddoomiyaha hore ee golaha wakiilada ka soo baxay. Balse durba iyagu waxaa arrintaasi isku howlay madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool oo doonaya in markaasi ay dhexdhexaadiyeen xukuumadda iyo guddoomiyihii hore. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa xilka la wareegay kadib markii sanadkii 2017-kii uu golahaasi iska casilay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo wakhtigana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ah murashaxa u taagan madaxweynaha. Waxaana xusid mudan in sidoo kalena xukuumaddu ay weli ku howlan tahay inay dhaqdhaqaajiso kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyadoo weli aan ka rajo dhigin in guddoomiyahaasi ay ka dhigto Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo horena usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Xogaha Garaad TV helaya waxay tilmaamayaan in Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon aanu badiba ka soo xaadirin kulamada golaha wakiilada, taasoo la macnaa inuu weli saluugsan yahay hab maamulka guddoomiyaha golahaasi iyo shirguddoonkiisaba. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda aan la garanayn sababta uu Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu fadhiyadaasi uga maqnaaday, taa beddelkeedana uga soo xaadiri waayey, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha. Hore ayaa sidan oo kale golihii ka horreeyey ee wakiilada ee Somaliland ee lasoo doortay sanadkii 2005-tii, muddaxiloodkooduna uu dhammaaday 31-kii Mey sanadka 2021, ayaa waxaa golahaasi hore looga saaray tiraba ilaa toddoba xildhibaan oo sababo looga saaray ahayd kadib markii ay iska soo xaadiri waayeen kalfadhiyadii golahaasi. Lama garanayo in shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonaan xubnaha xildhibaanada ah ee aan ka soo xaadirin kalfadhiyada, taa beddelkeedana ay noqon doonto mid markaasi lagu anshax mariyo xildhibaanada. Xukuumadda Somaliland iyadu dhankeeda ilaa hadda waxwara kama ay soo saareen sababta ay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland ay uga soo reebaysay gaadhiga V8-ka ee hore loo siiyey, iyadoona ay xusud mudan tahay in wasiiro iyo mas-uuliyiin xilalka hore uga tegey ay ilaa hadda wataan gaadiidkii dowladda oo markaasi aanay dib ugu soo celin wasaaradaha Iyo hay-adaha kale ay ka tageen markii muddo xiloodkooda iyo xilalkooda ay dhammaadeen. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatan aynu kusii soconno dhanka iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa lagu wadaa inuu qorsheynayo inuu safar taariikhiya uu ku tago gobolka Gedo ka hor inta aanay dhicin doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in safarkaasi uu noqonayo mid kala caddaynaya in gacanta gobolka Gedo ay soo gashay Axmed Madoobe iyo weliba inay weli ku jirto gacanta madaxweyne Farmaajo, oo muddooyinka u dambeeyeyba dagaal siyaasadeed adag uu ku dhex marayay gobolkaasi. Kadib sanado uu dagaal badan u galay dartiis u xayirmay in dalka ay doorasho ka dhacdo, madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna waxa u muuqdaa inuu hadda luminayo gacan ku-hayntii gobolka Gedo oo markaasi ay beeshiisu degto. Siyaasiyiinta miisaan kale ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa iyaguna u muuqda kuwo ku qulqulaya dhanka madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoona sidoo kale markaasi badankooduba ay taageersan yihiin in markaasi madaxweyne Axmed Madoobe uu safar ku tago gobolka Gedo, taa bedelkeedana uu dib gacanta siyaasadda gobolka Gedo isagu ugu soo dhigo. 2 toddobaad ka hor, madaxweyne Farmaajo wuxuu waayey wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadib markii uu kasoo waday Beled Xaawo oo uu keenay Muqdisho, dibna ugu furay 3 bilood kadib. Janan ayaa looga baxay ballamo badan oo dhaqaalo ugu weyn tahay oo markaasi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u qaaday markii uu Muqdisho imanayay. Sidoo kale waxaa isna Axaddii ka baxay oo dhinaca Axmed Madoobe la saftay Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, oo hore usoo ahaa guddoomiye hore ee gobolka Gedo. Sidoo kale iyaguna waxaa xusid mudan inay jiraan siyaasiyiin kale oo la safan dhinaca madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoona markaasi kasoo horjeestay in gobolka Gedo ay weli gacantiisa kusii jirto madaxweyne Farmaajo, oo isagu doonaya inuu noqdo mid gacanta ku dhiga dhammaanba xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo dooranayo gobolkaasi, islamarkaana ay noqdaan kuwa isaga u codeeya. Xubnahan iyo siyaasiyiintan markii hore taabacsanaa madaxweyne Farmaajo balse hadda u muuqda inay la soo safteen dhinaca madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxay sheegeen in muddadii sanadka iyo barhka ahayd ee xiisadu ka jirtay Gedo uu gobolka waayey mashaariico badan oo uu ka heli lahaa amaba loo soo marin lahaa maamulka Jubbaland. Waxay sababta ku sheegeen in gobolka uu gacan galay maamul sharci darra ah oo ay magacowday Villa Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kalena waxaa muuqata in markaasi loolankii adkaa ee dhex marayay madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Farmaajo ee gobolka Gedo in markaasi ay u muuqato in mid awoodda gacan ku haysashadeeda uu la soo wareegay Axmed Madoobe, taasina ay suurto gelinayso in xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo dooranayo Gedo ay noqdaan kuwo kasoo horjeeda in mar kale madaxweyne Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laabto. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa safarkiisan waxa uu noqonayaa mid taariikhi ah, iyadoona markaasi ay muujinaysa in markaasi uu weli Axmed Madoobe saameyn ku leeyahay maamul goboleedka Jubbaland. Safarka Axmed Madoobe oo ku aadan ka hor doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha Jubbaland. Macalimo ma uu sheegin wakhtiga rasmiga ee madaxweyne Axmed Madoobe uu safarka ku tegi doono Gedo, balse wuxuu xaqiijiyey inuu socdo qorshaha safarkiisa. Ila Soomaaliya ayaa iyadu waxay dadaalada ugu badan ku bixinaysaa sida ay u baajin lahayd safarkaasi uu madaxweyne Axmed Madoobe ku tegayo Gedo, iyadoona markaasi cadaadis ku saari doonta in safarkaasi uu noqdo mid baaqda, taa beddelkeedana madax ka socota dowladda federaalkii ay gaadhaan Gedo si ay markaasi iyaguna qayb uga noqdaan soo xulista xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Inta ugu badan siyaasadda ayaa markaasi waxay ku qototaa gobolka Gedo oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo in xildhibaanada ka soo baxaya ay noqdaan kuwo isaga taabacsan, halka madaxweyne Axmed Madoobe oo ay si weyn siyaasadda iskugu hayaan Farmaajona uu doonayo inay noqdaan xildhibaanada ka soo baxaya kuwo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo inuu dib xukunka talada dalka Soomaaliya dib ugu soo laabto. Ma garanayo xaalku sida uu noqon doono. Sidoo kalena bulshadu waxay si weyn ugu dhegtaagaysaa safarkan madaxweyne Axmed Madoobe uu ku tagayo Jubbaland iyo weliba natiijada ka soo baxda. Gebagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaarnay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dalka Turkiga tababar ugu soo xidhay 49 gabdhood oo ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaana kuwa Haramcad oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga dhowaan. Taliyaha booliska oo ka hadlayay munaasabadda tababarka loogu soo xidhayay ayaa sheegay in gabdhahani ay soo qaateen tababar heerkiisa uu sarreeyo oo qeyb ka qaadan doono dadaalada lagu xoojinayo dhismaha iyo tayeynta ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dufcaddani ay tahay tii ugu dambeysay ee tababarkan ugu soo xidhmay, waana cutubkii ugu horreeyey ee gabdho Soomaaliyeed ah oo ka tirsan ciidanka booliska Sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo tababar ku soo qaata dalka Turkiga, iyadoona ay horey dalkaasi tababar ugu soo qaateen ciidamo fara badan oo ka tirsan Haramcad iyo kuwa Gorgor, balse u badnaa ciidamo raga. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadan ugu soo celinaysa Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka AMISOM, waxaana bulshadu ay si weyn indhaha ugu haysaa islamarkaana ay u soo dhoweysay in gabdhahan Soomaaliyeed 49 kuba ay yihiin gabdho loo soo tababaray difaacista dalkooda, dadkooda iyo diintooda, sidoo kalena ay qayb ka qaadan doonaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Sidoo kalena xogaha Garaad TV helaya waxay tilmaamayaan in gabdhahan ay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya oo la filayo in bilaha soo socda ay ka dhacaan Soomaaliya, Sebteembar ilaa Oktoobar. Gabdhahan Soomaaliyeed ee qeybta ka ah ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababaran ayaa noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee hablo khaas ah ee markaasi tababar kusoo qaata Turkiga, waxaana tababarkan uu qeyb weyn ka saacidayaa in markaasi ay si weyn uga caawiyaan ciidamada kale la dagaalanka argagixisada iyo weliba sugidda ammaanka Soomaaliya. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in sanadkan 2021 ay iskaga baxaan Soomaaliya ciidamada AMISOM, taa beddelkeedana ammaanka guud ee dalka lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalbatay in ciidamada marka hore la tayeeyo, tababarkana uu qeyb ka yahay tayeynta ciidamada xoogga, iyagoona markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo markaasi si guud ammaanka dalkaasi ula wareega. Gabdhahan ayaa waxay noqonayaan markii ugu horreysay ee dufcad gabadha ah ee dalka Turkiga loogu qaado, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan dhowaan in iyagana sidaasoo kale dufcaddii labaad ee gabdha ah loogu qaado Turkiga si ay tababar ugu soo qaataan. Dalka Turkiga ayaa waxa uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, isagoona sanad kastaba u soo tababara ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo qayb ka noqda ciidamada amniga iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in ciidankan ay doorkan usoo tababareen ee haweenka ah sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay kuwo kale ku tababaraan xerada Turkisom ee Muqdisho. Waxaa la filayaa in haweenkan 49-ka ee tababarka gaarka kusoo qaatay Turkiga kana mid ah ciidamada Haramcad ay dhowaan soo gaadhaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkii ugu dambeeyey ee wararkeena Garaad TV ayaynu dul istaagi doonaaye. Xogaga hubaysan ee TPLF ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen in dadaalada uu ku howlan yahay Midowda Afrika ee uu ku doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo xogaga hubaysan ee TPLF iyo weliba militariga dalka Itoobiya. Xogaga TPLF waxay sheegeen in Midowda Afrika aanu dhexdhexaad ka ahayn dhexdhexaadinta labada dhinac, sidoo kalena uu la saftay dhinaca Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xogaga hubaysana TPLF waxay sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin Obasanjo uu noqdo wakiilka sare ee Geeska Afrika, maadaama oo sida ay sheegeen uu la safan yahay Abiy Axmed. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreyga ee TPLF, Getachew Reda, ayaa waxa uu ku eedeeyey Midowda Afrika inay u exdeen dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in caqli darro tahay in la filayo in howlgalkan uu shaqeeyo. Waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa hadheeyey rabshado tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolka Tigreyga si ay usoo afgambiyaan xukunka TPLF ee gobolka Tigreyga. Abiy Axmed waxa uu sheegay in tallaabada uu ciidamada ugu diray gobolkaasi ay jawaab u tahay weeraradii lagu qaaday xerooyinka ciidamada dowladda federaalka ay ku lahaayeen gobolka Tigreyga. Guulaystaha abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ee sanadkii 2019-kii waxa uu ballan qaaday guul degdeg ah, laakiin dagaalku wuxuu kusii jiitamay muddo bilooyin ah, taasoo dhalisay dhibaato bini'aadamnimo oo ka dhacday gobolka, halka fallagaduna ay qabsadeen qaybo ka mid a gobollada dariska la ah Canfarta iyo Axmaarada. Abiy Axmed ayaa hore waxa uu diiday in wadahadal la yeesho hogaamiyayaasha Tigreyga, isagoo ku adkaystay inuu meesha ka saari doono madaxda TPLF. Khamiistii, Ururka Midowda Afrika wuxuu ku dhawaaqay in Obasanjo uu noqdo wakiilka sare ee Geeska Afrika, isagoo sheegay inay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo nabadda, amniga, xasiloonida iyo wadahadalada siyaasadeed. Laakiin afhayeenka TPLF, Getachew Reda, ayaa iska fogeeyey qorshahan, waxaana uu sheegay inay adag tahay inay ogaano sida ay dadkii ugu macquula uga filayaan kaalin wax dhisaysa hay-adda musuq maasuq u bixiyey magacaadu xun. Waxa uu sheegay in xalinta xiisadda ugu yaraan ay u baahan tahay in la qiro jiritaanka, iskaba daa inay baaxadda ay leeg tahay dhibaatadii, ayaa uu ku baahiyey bartiisa Twitterka afhayeenka TPLF. Dagaalka Itoobiya ayaa caddeeyey inuu yahay mowduuc xasaasi u ah Midowda Afrika oo xorintiisu tahay caasimadda Itoobiya, Addis Ababa.
Dhowr jeer ayaa waxaa fashilmay dadaalo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo TPLF iyo dowladda Abiy Axmed, iyadoona sidoo kale wakhtigan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisuba ay ku dhawaaqeen dagaal lala galo xoogaga hubaysan ee TPLF, iyadoona sidoo kale maamul goboleedyaduna ay direen ciidamo taageero militariga Itoobiya. Waxaana xusid mudan in iyaguna dhankooda TPLF ay wacad ku mareen inaanay dib u jeesan doonin, wakhtigan ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dowladda Itoobiya. Lama garanaya xaalku sida uu noqon doono iyo weliba in mar kale ciidamada militariga Itoobiya ay buuraha ku celin doonaan xoogaga hubaysan ee TPLF, islamarkaana meesha ay ka saari doonaan xukunka gobolkooda Tigreyga. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.